Please, waa jeclahay reerkeyga, adigana walaashay kuma rabo, aa is xushmayno please. Habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, waa kala dhammaanay. Boqoradaa haystaa, alxamdulilah, aa ku faraxsannahay, Ilaahay ii nuuriyey, ii macaaneeyey. Please and please.
Teeda kale, Ilaaha ogaa sida liiga kaa furay. Xanaaqi aa weli familkeygu qabtaa. Hoose 3 sano ka hor dhibka ku haystay maxaa waaye? Xabsaa lagaa furay, xanaaqiyaa ku hay. Waa taa meel intaa soo fadhiisa dadka xasuusta markuu dhihi jira aniga Xafso.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar, channelkana saaxiib la noqo. Wixii fikradaada commenting noogu reeb. Asxaabta roda ka mid tahay sidoo kale waa ku mahadsantahay lisi joogitaankaaga. Like-ta dhacisagsi, commentigana fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? 3 sanaa marayaayo, 7 bilood ba adigana lagu qabay, 7 bilood dhaaraa maraya, 7 bilood baa lagu qabay. Cid og ma laha taas, 7 bilood.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalka qabsaday baraha bulshada shalay ilaa iyo xalay ilaa isaaka, TikTok, meel walba, daaqad walba saaran, social media o dhan. Ya waa filimkii saddex geesoodka ahaa, Rashka Boy iyo xaaskiisa iyo Xafso Queen, Rashka Boy iyo xaaskiisa hadda iyo xaaskiisa hore. Ya wax la isu reebtay ma jirto. Queen Xafsa oo soo bandhigtay codad, muuqaalo, sawiro, qoraallo ayada iyo Rashka wixii dhex maray intiiba uu gabadhan qabay, asagana sidoo kale waxba ma reeban adi labada dhinacba. Okay, marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyey, aniga aan uga hadlo wixii fikradeyda. Markaan fiiri oo dabagalay Xafsa Queen, Xafsa iyo Rashka Boy weli waa israbaan, wabilahi towfiiq. Yaa been laydin sheegin, Xafsa iyo Rashka Boy weli waa isjecel yihiin, waa israbaanoo gabadhan uu qabaa ku dhex jirto.
Alla wallahi aan dad isqabo maba haystibo, anaa isku keenaay ayadoo laga cararaay, anigaa ninka usoo jiidaay maafi iida camalada ahe.
Waayo Xafsa iyo Rashka waxay ahaayeen lamaane. Aniga xataa YouTube kuma jiro waagaan daawan jir labadooda. Aniga xataa YouTube maba aqoon, Snapchatkaasaan ka ordi jir. Waxay ahaayeen lamaane Ilaahay calaf isugu daray, si qurux badanna ku joogay, xataa tartan Qur-aan ayagoo akrinaya. Youtuberadii ugu horreeyey Qur-aan akrinayo aan arkay ahayd, nin inaagtiis qaba, salaada isla tukanaya, yacni wax walba dhex maray de adig wax walba. Gabadhana sidaan ma aheeno, waa asturneed, asagana sidaan uma boodboodayna, waa asturnayd. Ugu fiicna asturnaanta ma aha keliya dharka, mugti dabeecad ahaan waay, waa inaa aruursan tahay. Waxaan dhihi jira lamaanaha maasha Allah quruxda badan, lamaan cid walba oo waagaas daawan jirtayna way taageeri jirtay. Carbeen hala dhawaa kaasa Rashka iyo Xafse markay wada noolaayeen soo ma taageeri jira?
Anaa xalinayo, sidaas isku ogeen, way daawanayaan familkeeda. Maantana arrintaanay keentay. Marka dadkeedu hadday ceshan waayeen, aniga dee runta inaan ka hadlo waa laazim waay.
Ilaahay baa awlaad siiyey, waa ka saqiiray, waa la kala tagay, waqtigaa dhammaaday, wuu guursaday, ayadana asxaab iyo waxay yeelatay, horey u socotay. Maxaa la rabay? Sababtaan uley way isjecelyihin, mataqaanaa? Ninka iyo naagta mar hadday kala tagaan, owlaad hadday meesha taal iyo owlaad haddaysan oolin, hadday owlaad taalo oo la kala tago, la kala dhammaado, owlaadaas adiga ma kala go'diin. Owlaadaada waa adaa dhalay, ciddii doonta kuu dhasha, ama wada jooga hooyadood ama kala yaaca. Owlaadaada adaa lagaa raba saa u xiriirin laheyd, saa ula hadli laheyd, waqti ula qaadan laheyd. Kow waa la kala tagayo, owlaad maba jooga meesha. Haye, labadan oo kalaad.
Xanaaqi aa weli familkeygu qabtaa. Hoose 3 sano ka hor dhibka ku haystay maxaa waaye? Xabsaa lagaa furay, xanaaqiyaa ku hay. Waa taa meel intaa soo fadhiisa dadka xasuusta markuu dhihi jira aniga Xafso waa isqabnaa.
Waayi asagana reer buu yeeshee, ayadana asxaab bay yeelatee. Maxay tahay xiriirkan 3da sano socdo wax lisu qoray iidan u jawaabaysa? Horta inta inaan geliyo inta kama saarayo may. Horta maxaa leeyahay, inta inaan geliyo inta kama saarayo maan. Horta marnaba ma aaminayay qoraalada ay soo dhigtay. Asaga wax badanuu soo qora, okay, haye, maxaa saas jawaabta gaagaabanay qortay? Aniga ma dhihi karo intaasay qortay.
Sababtoo ah wixaasoo erayu soo qoray, waxaad qoraysay aawo? Adigana Xabsay, waxaad qoraysay aaway? Waa soo edit kusoo samaysay, waa tuurtay. Waxa adiga aa qorto wuxuu asaga qoran baa keentay.
Yaa lala seexdaa dee? Qof rabta inay soo qaraabato, soo qaraabato, yaa lala seexdaa? Ninka aeroboort ka shaqayn jira, gaari yaroo iska wadwatay, wuu baxaa, way baxdaa, ilaa intaa ku cuncunaysee horay.
Haddii ninka aad kala tagteen, Xabsaa ka bilaabaya, oo uu reer yeeshay oo aad kala go'deen oo adigana aad asxaab iyo dad aa yeelatay oo dad dhex gashay oo iska shaqaysatid oo hawshaada qabsatay, wax xun haddaad samaysay Ilaah kula xisaabtama. Ani ku dhihi maayo wax xunaa samaysaa, wax wanaagsanaa samaysaan ku dhihi maayo. Ani mihkii ajirkii dambiga kuu qoray ya. Laakiin haddiiba ninkii aad kala dhammaateen, uu guursaday, aad sheegtay adduunka inaa u necab tahay, aad sheegtay inaan is arki karin, sidee 3 sano ilaa hadda waay March, April ilaa July, sidee ku wada sheekaysateen? Xataa heer waxaa isla gaarteen lacag inaa isdaymiseen. Adigana Rashka Boyoy, haddii aadan gabadhaas jeclayn oo dan ka lahayn, sidee ilaa intaas ilaa caddeyn bay keentay oo codkii waa adigoo qoraalka animaha waa dhihi kartaaba, TikToka waxay keentay, Snapchatkaaga.
Way samaysay. Ha ugu darnaato maantadan hadda videogan aad duubayo waxaa ka dhex socda waa aragteen Snapchatka iyo TikTok miya arano qoraalo been ah like.
Messengerkaagay keentay oo waxay keentay wixii aad ku sheekaysateen WhatsAppka, nambaradaada ilaa Turki inaad uga soo sheekaysay. Haddaaba reer leedahay oo gabadha haddaa qabta jecesha midaas dan ka lahayn, maxaa intaasoo qoraal ah ugu qorto ula sheekaysatay? Salaada tuko ma aaday, is astur, isyeel, kan waxaa kaa galay salaadeeda iyo qawlaanteedii, asturnaanteeda waaba kala yaacdeene. Gabadha kula joogtaa kaa rabto intaas inaad salaada u kicisid, taasaa kaa rabto. Adigana waa jeceshahay, waaba kala dhamaateen, awlaad idinkama dhexayso. Way block hadduu ku dhibo Asmo Xafsoy, hadduu ku dhibay ninkaas oodan rabin, asaga uun soo qorqorayo waxaanoo dhan oo kusoo daba socday, oodan dan kaleen, maxaa block saar weyse? Block maxaa loo sameeyey? Block ma iska saartid? Filinka meesha ku dhamaana meel kaala soo xiriir male, number walba wax kaaga soo qorma, block saartid. Adigana Rashkow, hadday ku dhibto reerkaaga inay dumiso arabtid oo adiga ay ku daba socoto, adeerkeeda u sheegto, ciddeeda u sheegtay, nafta kuu keentay, intaasoo dhib ay rabto inay idin geysato, waaya block saari weyse? Marka waxba yaan oohinta iyo xaaska la iska daaya. Labadiina waa israbteen, laakiin gabadhaas asagana uu qabay, ayadana waa kaas ah. Ha dhexdiina taasaa ku jirto. Sidee gabar aad kala tagteen, reer aad yeelatay, oodan dan ka lahayn, aad waxa ugu qorqoray? Ninka raggana hal dabeecad, rag soo annagoo dhan ah, ninka raggana hal dabeecadaan ku sheegaya, hal dabeecad oo uu leeyahay ninka ragga. Hadeertaam iga faa'iida, hadeertaam gabar walbo inta ku jirto, ciduu doona ha owlaad u dhal ama ha u dhalin, ninka ragga ah haddii gabadha uu jecel yahay oo dhab u jecel yahay oo ku qanacsan yahay, 100% uu jecel yahay, laalaab ma yaqaana. Ninka gabadhu dhab u jecel yahay naag wax uma qoro, naag lama kulmo, naag lama hadlo. Hadduuba ninka dhab u jeclaado gabadha uu qabo, xaaskiisa, caruur u dhasha miya u dhalin, never wuu afjaray albaabkaas. Anaa idinka hubo, waa gabadhuu ku qanacsan yahay oo uu jecel yahay 100%. Waa arkay asagoo ku faanayo, asagoo meel walba la maraayo, asagoo wax ula sameynayo, laakiin naag kale xataa tii soo raadiisu rabin ninka. Gabdhaha waxaa waaye waa ayagana ma aqaan ani dabeecadooda kuley. Gabadha ninkay jecesha ayada basaas waay, nin kale ma aragtaba, ninkaas naag kale maba arkaba hadduu ku jecel yahay. Laakiin haddaa aragtid gabadhay ninkaaga oo naag kale wax u qorqorayo, oo naag kale ay soo raadisa dhahay, oo naag kale aan la hadla dhahay, oo naag kale ay soo caysa, adna waacay codad sidaan loo keenayo, weli qoftaasuu rabaa. Adiga 50-50 aa tahay. Baan idin sheegay, waa isku keen diruusaa buskudow reer rabta inaad dumisid, idheh ama haydhihin, canuga isu hayn, awlaad isuma hayn, adig ku taal. Ninka naagtuu jecel yahay naag kale kuma khiyaano. Waa nin, waa dhurwaa, naag walba uu damcaa, wax walbuu fiiriyaa, mid walba uu damcaa, waa dhurwaa, baktiga u xalaala, wax uu reebayo male, ma xishoodo. Laakiin gabadhuu jecel yahay ma khiyaano. Ninka dhabta u jecel taleefonkiisa hadday rabto wuu siiyaa, aflaad saaciduu la joogaa, ilaa cid wax uma soo qorto, wax ma ka qariyo, meeshaasuu saaran yahay.
Waa kaa. Laakiin nin telefonkiis qarqarinayo oo dhuudhuumanayo oo barkinta habeenkii markuu seexanayo madaxeeda geliyo, naag luuqa kala hadlayso, naag ugu caayo, naag wax usoo qorayso, asaa jecel, asaa rabo inuu naagtaas la hadlo. Gabadhana sida runta ku sheegaya, gabadha haddaa adiga aad yani horta waaba qalad ba naag la qaba inay la hadasho, laakiin gabadha is jeceshiin haddaaba aragtid inay nin kale la hadlayso ama nin kale jaanis siinayo, nin kale daba socdo, nin kale soo raadinayo, nin kale ayadaa ninkaas dareensiinayso in uu heli karo ninka, mafaati. Marka as Xafsa iyo Rashka waxbaa isdabaalinina, waa israbtiin, ha waa israbtiine ama kala aamuso. Block horta, block nin blocga maxaa loo sameeyey? Ani waxaan leeyahay block waxaa loo sameeyey sidee? Tan kalena sidee xaas shalay ay isqabteen ood kala tagteen oo jirkeeda aad u aragtay oo jirkaaga u aragtay oo wax walba idin dhex maray, sidee inta usoo fadhiisatid aa wax uga sheegeen? Adigana sidee nin shalay ku qaawi, hooyada adig ku dhashay horteeda aad isku qaabin karin, wax walba idin dhex marayo, ishtaada iyo dabadaada iyo maroorkaaga iyo dabjeexaaga arkay, sidee inta meel usoo fadhiisatid awooddaad leedahay maxay tahay aa ku caysid? Waayo waxaanba aaminsanahay labada qof hadday iscaynayaan ee isu soo fadhiisanayaan, isu jawaabayaan, inay israbaan, isu calaacalo, isku yaacade. Ilaa Turkiya kala sheekeysaysa, number Turkiga la soo hadlay. Ya gabadha reerkaas joogta, aniga ninkeeda ku diri maayo, laakiin ninkaaga ayaa dhibkoo dhan uu ka socdaa. Asaa la rabaa albaab walba inuu iska xiro. Marka asaga ayaan daacad ku ahayn. Ha Cabse waaba la garto, waaba sin kale hadday ninka rabto. Ya marka waxaan leeyahay dadkan u kala safanayn hala iska daayo. Gunti iyo gunaanudkiina waxaan leeyahay labada gabdhood, yaa nin Rashka waaba laisku dagaaloyaaba, ya ragna hal halkiiba haynin, waa baaba oo meelahay cararayaan. Ya Rashka Bo iyo Qamar Suugaani, maxaad u sheegteen dumarka nimayo? Mid baa jirta haddana mugta, midaa jirta, mid baa jirta. Runta idin sheegaya, jacaylka dhabta one time u imaadaa, hal mar ayuu u imaadaa. Ninka laba naag, saddex naag, afar naag, shan naag wuu soo guursan karaa, way kala tagi karaan. Gabadha hal nin, laba nin, saddex nin, afar nin way soo mari kartaa, way kala tagi karaan. Laakiin hal unbaa niidaada ka go'eynin, hal unbaa niidaada ka go'eynin. Waay hal qalbiyaad leedahay car weliga waa kaasaa. Waa ku jiraan gabdho dhowr mar soo guursaday, rag dhowr jeer soo guursaday ku jiraan. Hal ayaa niyadaada marnaba ka go'eynin. Car beendhe waa kaasa, hal gabaraa niyadaada ka go'yn, hal nina niyadaada ka go'yn. Naag walba soo mar, meel walba soo mar, hashaasaa niyadaada ka go'yn. Ha ku xumayso ama xumay, kala taga ama wada jooga ama waa kaasa, laakiin hal xabaan kaa go'yn. Okay, ma fahanti? Marka midna way jirtaa, ogaada. Nin waxaa arkaysaa laba naag, saddex naag, afar naag, shan naag, labo wax soo guursaday oo soo shukaansaday, xataa awlaad usoo dhaleen qaarkood, laakiin halka mar uu dhab wax u jeclaanay u dambeysay u dib martay. Iyo gabar waxaa arkaysaa sidoo kale ayada laba nin, saddex nin, afar nin soo martay oo u dambeeyey ninka dhabta u jeclaanaysa ama u horreeyey. Marka hadduu kuu horreeyey qofkaa dhab u jeclaatay, ama hadday kuu horreysa gabadha dhab u jeclaatay, 10 gabdhood soo mar, adna 10 nin soo mar, kii unbaa kuu muuqdo, tii unbaa kuu muuqato, noloshaada kama go'ay qalbigaaga. Anigaa been way dhihi kara. Inta hadaa uga baxo Rashka iyo Xafsa waa isjeceshihiine walaalayaalow, dii caadi waaye, ninka naaga duuqa ku labaysatay ha ama kasoo wado karti isu yar. Intaa uga baxaya labada gabdhood marka iscaynayaan, waxaan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaa rabtiin isdhaha, iscaaya, isu jawaaba, naag hebelu kaa raacay, hebel kaa raacay, kirali, waxaasoo dhan I don't care. Laakiin waa dhalay ima dhasho waaye inaa isku caysiin waa qalad. Dhalmada Ilaahay yaa bixiyo. 7 bilood adoo dhii qabaan dhalaa tiri, adigana 3 sano 4 sana lagu qaba ma dhalin. Dhalmada Ilaahay yaa bixiyo. Ilaahay cidduu doono siinaya, cidduu doono wiilal keliyuu siinaya, cidduu doono gabdho keliyuu siinaya, cidduu doono wuu isku dhex Qasa, cidduu doonana wuxuu ka dhigaya ma dhalaysa. Laba dhalays oo isu dhalin waa jirta. Taas ugu nin caruur soo dhalay iyo naag caruur soo dhashay oo marka ayaga isu imaadaan aan isu dhalina jirta. Ogaada, dhalmada Ilaahay yaa bixiyo. Ilaah wuxuu rabo ka sameeya oo yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiim. Ilaahay gacantiisa ku jirta. Marka adi waa dhashay, ani ma dhalin iyo hal iska jooji. Laakiin Rashka waaba romantic niyo ya cunugeen hebel saqiirka meel fiican noo jira, aakhiru noo jira, uu taaga meel jilcan uu kasoo maray. Gabadha hooyada inay caruurteeda jeceshay ogyihiino, ya gabadhi ka saqiirtoo kasoo maray.
Maasha Allah, waa ya ayadana waxaa waaye waaba ya wallahi. Haddii Xafsoy ninkaas aa weli dan ka lahayn, oodan jecleen, oodan dan ka lahayn, hayno adduunku necab tahay. 3 sano say u wadashay ilaa ay hadda sawirada iyo fiidiyoyada WhatsApp say kugu jiraan ma baxaan. Hor dadku nin moobeeladooda cer weyna, mobilkii wixii maanta ku jira waaba iga baxaan bisbuuce. Sidee intaasoo qoraal aad ku haysay? Sidee aad ilaan qof aad jeceshahay unbaa lagala sheekaystaa. Dadka markay isjecel yihiin, ma aragtay, Snap mar liskala hadla, WhatsApp mar liskala hadla, Messenger liskala hadla, Facebook liskala, marba meelaa liskaga hadla mugta. Waxaa ka hadasheen adinka Instagram, oo waxaa ka hadasheen WhatsApp, oo waxaa ka hadasheen dhowr meel aan arkay soo bandhigteen. Ya ma block iska saartid haddaadan rabin? Adigana yarow, ma block iska saartid haddaadan rabin? Ya laakiin codka waxaa ilaa hadda la yaabanahay, codka Rashka Boy oo gabadha Xafsan lahay adeeradeeda ku dacweyna yaa keen, yaa duubay? Xaaskiisaa soo duubtaa layiri, ninkeedu calaacala ay soo dhigtaa loo yaab. Waaba xoole ya ninka ina kor qaadi leeda, ninka calaacala war nin intaa uga baxayaaye. Maxay kula tahay adi marka nin aad kala tagteen oo naag guursadoo dan ka lahayn intaasoo qoraal midin dhex mari lahayd? Adigana adoo naaga kala tagteen oo naag kala qabo intaasoo qoraala see ugu diray? Salaadeeda iyo soonkeeda iyo taraawiixdeeda xaa kaa gala? Diinta hadday ka baxda xataa kaa gala, waaba kala dhamaateen. Ya wallahi waaba another level. Ma tukato ku yihi maya, ma tukato, way tuuratay. Warintaa ugu baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commenting noogu reeb Rashka iyo Xafsa anigu isjecel yihiin aan dhahay, ma igu raacsan tahay adi? Bye bye.